Midda Koonfur Galbeed hadda way ku socota, dagaalkana wuxuu ku bilowday qaab siyaasadeed gobolka Shabeellaha Hoose, sida aan ognahay, oo ayaanba madaxdii beesha Biimaal oo qaar heer maaragta dhaqan ah iyo siyaasiyiintii beesha Biimaal dowladda federaalka ku matelay inay waayaanba number 50 ilaa iyo intu dhexeyso ay ku sugnaayeen, iyagoo ujeedkooda u ahaa inay beeshooda iyo maamulada madaxa maamulada gobolka Shabeellaha Hoose inay ka gadaan fikradda Xasan Sheikh uu xambaarsan yahay, si gobolka Shabeellaha Hoose si toos ah Xamar maaragta loogu soo biirin lahaa. Iyadoo taas ay jirto, waxaan dareemayaa maamulka Koonfur Galbeedna arrintaas inuusan aad iyo aad ugu feejigneyn, oo Lafta Gareen xataa hadda sida muuqata lagu mashquulinayo Baydhabo, loo adeegsaday Aadan Madoobe oo ah nin aan laysku halay karin siyaasad ahaan iyo beel ahaanba aan laysugu halay karin, oo maaragta isagoo og inuu matalaada Koonfur Galbeed uu ku joogo kursiga maantana awooddii oo maaragta shalay garab lagu siiyey inuu dadkiisa kula dagaalamayo. Aad baan ugu xumahay. Taasina waxay ku xiran tahay sida dadka reer Koonfur Galbeed ay isaga difaacaan. Adigoo ninka kaa dhashay aanan iska difaacin waxa uu soo maleegayo, iskama difaaci kartid ninka kaloo shisheeyaha ah oo aan maaragta deegaan ahaan iyo dad ahaanba aan kaa soo jeedin. Taas waa mid khusaysa reer Koonfur Galbeed. Markaan dowladda federaalka usoo laabto, Xasan in dalka uu ku bilaabay dictatornimo, waxaa dhacday in Facebooka laba erey ninkii kusoo qoraba maanta guriga loogu dhacayo, oo maanta ay ugu dambeysay wiil abukaato ah oo mar dhow jaamacad soo dhameeyey oo hadda meel maktab furtay, oo maaragta qoraal yar uu soo qoray maanta taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Howlwadaag oo goobtiisa shaqo uu ku afduubtay, oo islamarkaana afduubkii isagoo aan ujeedadiisa la gaarin uu dhex ku fashilmay. Marka khatartaas ayaa dalka iyo gaar ahaanba caasimadda Muqdisho ka bilaabatay in maaragta dadkii la jujuubo. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinaysaa Xasan dal iyo dadba inuusan dan ka lahayn, oo maanta Soomaaliya ay u baahan tahay inay iyadu ay tashato. Siyaasadna haddii ay ku timaado ficil iyo aargoosasho, dal laguma hogaamin karo. Xasan wuxuu ku yimid ficil iyo aargoosasho, siyaasaddiisana way fashilintay, wuxuuna xaqiiqsaday inuusan marna dib damba kursiga Soomaaliyeed uusan kusoo noqonayn, haddii ay doorasho dadban tahay iyo haddii doorasho qof iyo codba ay tahay. Puntland oo aad iyo aad Xasan u dhabarjabisay siyaasadda gudaha iyo midda dibaddaba, taasina waxaa keentay madaxweynaha awooddiisa waxay ku xiran tahay dastuurka dhexdiisa inuu dowladnimada ku hogaamiyo. Markii Xasan uu dastuurkii fargeliyey, uu ka leexday, ayay keentay in maanta dhan walba loogu adkaado.
Su-aal haddaan ku weydiino, dowladda Maraykanka ma arkayse hadalka William Ruto uu sheegay ATMIS inay ka baxayso Soomaaliya in khatar ay ku tahay, Xasanna qorshahaas uu wato, Maraykanka ma dhihi doonaa ma arkayse ATMIS ha ka baxda Soomaaliya, mise wuxuu dhihi doonaa ha joogto, marka geopolitiga la fiiriyo?
Hallo.
Hallo, waa ku maqlaynaa. Hallo, walaalkaa isaga ah qadka waa uu ka go'ay. Haddii uu joogana kollay dib buu noo soo wici doonaa. Walaalayaal, waxaanu saarannahay ma arkayse siyaasadda Soomaaliya, ka bixitaanka ciidamada ATMIS, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu doonayo oo hadda William Ruto uu fashiliyey, iyo ma arkayse macnihii arrinta Maraykanka waxa uu ka yeeli doono. Yuusuf, haddaad joogtid mar kale, qadka ayaa culusaan u malaynaya. Maraykanka ma ogolaan doonaa in ATMIS ay ka baxdo dalka Soomaaliya, mise waa uu ka hor imaan doonaa? Adiga maxay kula tahay marka siyaasadda gobolka aa fiirisid iyo qaabka ay wax u socdaan? Yuusuf, maqal ma jiraa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa maqlaa soma.
Ku soco.
Okay, runtii Maraykanka dalka Soomaaliya laba arrin buu joogaa. Midna waa mid isaga u gaar ah, midna waa mid international ah oo heer Qaramada Midoobe ah inta ku joogaa. Codka vetogana dowladaha ugu horeeya ee hogaaminaya ayuu ku jiraa. AMISOM dantii loo keenay weli lama gaarin, mana soo dhowo dowladnimadii Soomaaliya iyagaba hadda u noqotay. Marna suurtagal ma aha in Maraykanka hadda uu arrintaas ogolaado, sababtoo ah danaha UN way fashilmayaan, danaha gaarka ah Maraykanka uu dalka leeyahay way fashilmayaan. Xasan awood kuma maquunin karo sharciyan iyo maaragta siyaasad ahaanba, sababtoo ah siyaasaddii ATMIS loo keenay weli lagama guul gaarin. Dhaqaalaha dalka ku baxna waa mid maaragta xisaaban oo la rabo ujeedkii oo lagu bixiyey in la gaaro. Maraykan marna ma ogolaan doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa biyo isoo dhiib. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeye, ma arkayse, biyo caadiya, falanqeeye, ma arkayse, Yuusuf Cismaan ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan umahadnaqaynaa, waan umahadnaqaynaa. Ma arkayse, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qadka ayaan ka cudur daaranaynaa inuu culus yahay, balse laakiin insha Allah xal baan ka gaari doonaa saacadaha soo aadan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan dareemaynaa in qadka culus yahay. Ma arkayse, macnihii xaaladda stuudiyaha aan saxnayn qadkiisi. Cilladda ma ahan aan u malaynayaa dadkana soo wacaaya, laakiin cilladdu waa stuudiyaha Southern Media Corporation, balse waan xallin doonaa. Ha yeeshee annagu dadaalka aan gelayna waxaa weeye in aan dadka cod soo gaarsiin karno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wixii markaasi jira inta karaankeenna ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosuu ugu fashilan yahay arrinka, ma arkayse, macnihii ciidamadan si doorashada aan loogu khasbin, waayo ATMIS hadday joogto xafiiskii Qaramada Midoobana uu furan yahay, waxaa la dhihi karaa please, Soomaalidu wadar ogol baa u qoran, teendhadii iskeen, dadka kama fiicnid. Taasuu ka cararayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xafiiska Qaramada Midoobay inuu xiro isku dayay. Xafiiska Qaramada Midoobay inuu xiro isku dayay, way u shaqayn weyday. Haddana ATMIS inuu saaro ayuu, ma arkaysa, macnihi isku dayay, laakiin waxaa dhabarka ka jabiyey William Ruto oo uu u dirsaday Maraykanka inuu fariinna uu ka gaarsiiyo Maraykan. Isaguna Ruto isaguna macnihii uuba fashiliyeyba. Wuxuu yidhi ninkan ciidamada ATMIS Soomaaliya in laga saaruu rabaa, Shabaabuunu rabaa dalka inuu u dhiibo. Marka qodobkaas ayaanu saarannahay walaalayaal. Walaal baana soo wacay, isagiina ma arkaysa macnihii waxaan isku dayaynaa inaan gaadhno, balse laakiin haddaan gaari weynana, ma arkayse, marar fara badan ayaa ka badnaan doonta oo aan isgaari doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay in, ma arkayse, walaalkaasi waan isgaari weynay, barnaamijka caawa halkaasi inaan kusoo gabagabayno. Mar kale dadka gadaal ka soo galay waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii dagaal weji labaad ayaan furaynaa bay dhaheen. Aadan Madoobe ayaa horkacaaya Baraawe inay qabsadaan, doorasho ay ku qabtaan bay doonayaan. Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhulkaasna ciidamaha kasoo gelaya ilaa iyo 30 gaari oo dagaal oo ma arkaysa hadda la diyaariyeyna iyo askartooda waxay xaadir ku yihiin Shabeellada Hoose, aaggan Laanta Buur ee Ceelsaliini, waxayna u socdaan Baraawe. Aadan Madoobe ayaana ma arkaysa horkacaaya. Ma arkaysa, Sayid Calina waxay doonayeen Habargidir inay kala baxaan xabsiga si farsamaysan, isbitaal intoo la geeyo, markaas kadib isbitaalka ay kala sii baxaan ay doonayeen, ay weeraraan si farsamaysan, balse laakiin Taliye Shub ayaa ma arkayse arrinkaasi macnihii ka hortegay. Haddii aadna maqlaysid cawada, hadal ma jiraa? Halo, halo.
Baan ku maqlaa. Salaam ya salaam sharaf.
Salaamullaahi. Codka cawada netkaa naga xun, laakiin wixii ay kula tahay isdaba dhigo, ma arkayse, annaga war ha naga sugin, insha Allah intaan ka xallin doonno saacadaha soo aadan.
Insha Allah, insha Allah.
Ku soco. Halo, halo,
Ma hadli karaa mise?
Waa hadli.
Ma hadli karaa mise khadka aad xun oo codka fiican codku yahay?
Hadal, waa ku maqlaya aniga hadda, adaa lagu sugayaa, isdaba dhigo insha Allah.
Horta waa ku salaamaya macalin, salaan kadib. Horta bes ninkan Xasan la yidhaahdo waxaweyaan siyaasadda gudahana awal beedo laga sheekeyn dadka Soomaalida dee kulligood xogagaal weeye, waxna leediyahay ku jira, waa dhegeysa, waxna gooba joogyaal weeye oo qof hadda maanta wax loo sharaxayaa ma jiro. Ninka la yidhaahdo William Ruto, Xasan nimadan buu leeyahay. Horta William Ruto malaayiin dollar buu ka helaa Soomaaliya oo ciidamadiisaa jooga oo UN-ka ka qaata. Maxay ahayd toy midda kale, Soomaaliya oo dhan baa usoo gurtay, ama Muqdisho oo dhan ama Soomaaliya ilaa iyo Raascasar iyo Raaskambooni, Nairobi bay soo degtay, gurya ka dhistay, guryo garatay, tuuba uga jirto. Soomaaliya hadday degto, wuxuu ka mid yahay dadka aysan ugu jirin Soomaaliya inay degto. Weligoodna way walaaqa, wax hadda cusub maaha. Ninka oran jiray Daniel Arap Moi hadda kahor wuxuu yidhi Kenya iyo Etoobiya ma doonayaan Soomaaliya inay degto, because wuxuu yidhi dhulla way ka haystaan, ku ogeysaana waa diidayaan. Marka horta William Ruto isaga horta internet ku hadlaya, laakiin Xasan laftigiisana waa wax saga ka soo yeeray oo maxay tano arrintaan arrin ugu maaha. Hadda ka hor UN waa nacay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda soo saaray waad wadayno, waa ta halkan ku faaclaynaynay. Marka maxay markay yidhahdeen waxayninay kabacdi markii UN ku qabsatay oo la yidhi waddankan meel xun baanu ka keennay oo ka soo saarnay oo qarash badan oo hadday ammaan tahay iyo hadday tahay maxay ahayd toy si walbaba caawimo tahayba dalbaba dhaqaalo badan baa naga galay. Marka see wax ku wada markii loo hadlo la yidhi, ay yidhahdeen weliba kuu joojin mayna la yidhi, muxuu ahaa waraaq buu ka dabata, wuxuu yidhi waxbaba kama ogeynba. Wasiirka arrimaha dibadda waa waraaqdaa qoray, aniguna waxba kama ogeyn. Madaxweyne yo cayrinayay waxba kama ogin weligaa adiga maaragtay. Tanna anu marka waxaan dhisanahay inuu berri doono, muxuu ahaa waxba kama ogin sidii shay oo aaminsan.
Aad iyo aad ma arkaysa Cabdisalaan, waan u mahadnaqaynaa. Cawada waa soo gaagaabinaynaa walaalayaal. Barnaamijkeenna halkaasa inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, mar walba waan isla joogna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wararkana si isdaba jooga ayaanu idiin soo siin doonaa si kastoo aan socdaal ugu jirno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteen waxaa weeye Firdowsa.